Aniga ma fahanti.
Inaad arday waxay u muuqataa hadalladaada inay been ii sheegaysid. Inaad macaan Nigeriaanka magaciisa ii sheeg, anaa hadda raadinaye. Berito subaxi anaa jawaab saxa kusoo siinayay. Who is the Nigerian?
Shushu baa la shushu.
Ya.
Faransiis shushu ama Jerry.
Ma igu soo xidhi kartaa?
May, kuguma xiri karo.
Waayo?
Kuguma xiri karo, walaal.
Dad ma kugu xidhi karaa xagga jooga? Anigu dad jooga meesha aad joogtid ii sheeg, anaa dad kugu xidhaya, waa lagu imanayaa. Wiilal badan baa jooga, Dishishaa jooga, Majeerteen baa jooga, asxaabteedoo dhan baa halkaa joogta oo wada tiktokara oo dad caana oo wadada soo maray. Dadkaasaan kugu xidhayaa, meeshaad joogtid ii sheeg.
Okay, waa kuu sheegayaa dadkaad igu xirtid iyo iyagu isla hadli karaan markaa.
Maya, dadka aan raadinayaa, dadkaasaan kugu xidhayaa. Ninkaas iyagaa igu soo xidhaya, iyagaa ii sheeg, isagaan wada hadlaynaa, sheegaya intuu kugu soo qaado, intuu kugu xawilay. Kadibna haddii dee hooyadaa ku tiraahdo duco qaado noqo, waa inaad noqotid si xagga iyadu ay kuu dacweyso. Hadday hooyo iyo reerkiiba baxeen oo xagga joogaan, Australia may joogaan.
Zaynabay, ma noqonayo. Ma run baa rabtaa mise been? Ma noqonayo.
Inaad arsee kuu caawinaa? Family ladan baa kasoo jeedaa, Ilaah baa idilaya. Inaadeer macaan, family ladanna waa kasoo jeedaa. In lacagtii lagaa shubo oo xagga lagu xawilana ma ogolid, xaggan kalena inaa
Xagee ka noqdaa, Zaynabay walaal? Xuduudkan ka noqdaa walaal, xuduudka.
Ya? Hadda meel dhow baad joogtaa, xuduudkii ma joogtid. Yacni waxaad joogtaa Biniin, meel u dhow. Biniinna waa Etoobiya.
May walaal, Biniin ma joogaano. Maxaa kugu dhacay? Biniin waa Etoobiya ku tee. Maxaa Biniin Ma joogaan walaal.
Xagee joogtaa adigu? Xagee joogtaa adigu?
Joogaa, maxaa kugu dhacay? Xuduudka Niger iyo Algeria udhexeeyaan joogaa. Meesha webigii xitaa waa ka tallaabay.
Magaceed? Magaalada joogtid magaceed?
Webigii xitaa waa ka tallaabay anu. Maxaa kugu dhacay? Xuduud weeye, Niger iyo Algeria udhexaysaa.
Lugtii ma ka gudubteen?
Lugtii waa ka gudbay haa walaal. Mootan raaxay xitaa. 3 habeen iyo 3 maalmood baan khadka ka maqnaa. Maxaa kugu dhacay in adeer?
Waa runta, haddaa xuduud ka gudubtay dee soo noqod ma leh.
Gudbay in adeer macaan, beenna kuuma sheegayo.
Waa inaa Waa inaad tagtaa Algeria.
In adeer, Algeria unbay dhiman Zaynabay. Familkaygu noqon way.
Okay, ilaa Algeria muxuu kuu geyn waayo ninka marka haddaa lacagta kula heshiisay?
Walaal, wixii ii geen waayay ilaa Algeria lacagtaydii baa barta. Lacagta halkaa aan joogno dad lacagii bixin waayaa jiro, magafe la wareegay, ma fahamto? Oo magafe markii gacanta loo geliyay dadkoodii lacagta soo direen. Qofkii lacagta bixin waaya walaal, Liibiya laga gataa oo shan iyo toban kun.
Hooyo ma nagu xiri kartaa marka adigu?
Walaal haa, lambaradeeda Laflaq baa haya, Daahirdiin baa haya, anaa kuusoo diri karaa anytime. Qof kasta oo reer Maxamed Shire aan kuu diri karaa familkayga dhammaan.
Hooyo miyay ku diiday?
Haa walaal, af cad bay igu tiri kaama bixinayo. Daahirdiinna waa weydiin kartaa dadkoo dhan. Qof kastoo dishiisha oo la hadla saasay ku tiri. Colow baa la hadla xitaa, warayso.
Wallaahi bilaah, waa sheeko waaliya dee. Ree gabadhu Daahirdiini umay maqashaa?
Laa inaad Zainabay.
In adeer, qofku marka uu hooyana u noolayn, aabana u noolayn, lacagna
Aabba ima noola, aabba ima noola, aabba ima noola.
maya Waa Daahir baan la hadlaya.
Inaadan muud gal ana ila hadlaysaa.
Qofka markuusan aabana u noolayn, hooyana u noolayn, ehelna uusan haysan, caruurna ka baahan tahay, meel cidla ana ku go'doonsan, cid garab qabatana uusan haysan, waa la caawin karaa, ma garata?
Ah.
Oo lama waayey cid caawiso. Soomaaliya oo dhan baa uka kacaysa, iska daa qof kale. May fahantay? Hadda ninka aniga meesha ii saaran waa nina el iyo xigto iyo el aabe iyo adeer iyo inaabti iyo wax walba lahayn.
Fiican.
Soomaaliya oo dhan baa sawirkiisa wadata. Soo marka dee gabadhu haddeer hooyadeed iyo ehelkeedii way baxeen. Gabadhu reerka ay sheegatay reer ladan oo la yaqaano oo dee maasha Allah bay ka dhalatay.
Si fiican.
Maamaduna ma ogola inay lacagta gabadhu halka ay Yurubka ku timaado.
Zainabay, aniga may maqlaysaa? Gabadha tan anigu waxaan la hadlay adeeradeed, waxaan la hadlay hooyadeed. Hooyadeed iyadoo Yurub joogta bay bakhaara ku leedahay Boosaaso. Waa ganacsato.
I know, waa
Aan runta ku sheegaya. Inaadan marka gabadha tan laba siiyood weeye. Familkeedii iyo dadkeedii waa dayriyeen. Inaan Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo hartinimo ugu kacno maahee, maslaxad kale ima muuqato. Gabadhan ciddo kuma
Saasay tegaysaa dee inaadeer.
Ha.
Zaynabay
Hadda meesha iyadu ii sheegtay hadday dhaaftay lugtii 10-ka cisho ee ay u socoto Niger, meeshii waxay iyadu waxay rabtaa, adigu waxay rabtaa inaad ka gudubtay xuduudkii. Waa Shaaciyo, waa garanaysaa Diiniyow.
Shaaciye waa garanayaa, meeshaa maray buu maray Shaaciye, meeshaa maray buu maray.
Ha Shaaciyo Halkaasuu maray. Marka Spain buu hadda joogaa.
Iyadu halkaasay rabtaa inay tagto, halkaana lacagtaa ka xigta in magaaladaa la geeyo, ma garata?
Saddex doomood baa habeen hore baxay, saddexdiiba way galeen.
Lacagtaa ka xigta in halkaa la geeyo, ma garatay? 5000 ay sheegaysa waa runteed. Anigu waxaan moodaya marka hore inay Biniin jeegto dee. Gabadha waa maxawil, Nairobi ay ka timid. Haddii reerkooda ay dayriyeen, hadday reerkoodu ay dayriyeen oo dee gabadha dee reer ladan bay ka dhalatay, maasha Allah, Ilaah baana dilaya, runtaa fiican. Dadkoodu lacag bay haystaan, waana dad taajiriina. Gabadha reerka ay sheegatay, hooyadeedna ay diiday, dee soomaalinimadaasay ku bannaan tahay inay soomaalidaas dhex gasho, wax dhaanta male. Bcause anu marka hore waxaan moodayay qofka horta waxa la yidhi, waxa la hubi oo weydii. Marka waxa ka qurux badan horta in Daahirow intaadan la wareegin in marka hore bal aan la soo hadlo qolyihii reerkii, ma garata?
Waa inaadan waa anigu inaadan galabta ii timid inaa ka warqabtay ma aqaan. Qolkaygay joogtay, 2000 oo qof baana daawanaysay, inaa caawiyaan damcay. Afarta jaa weerar baa iiga yimid, taleefana ay soo wacay, rag badan oo meeshaan joogo oo Dashiisha oo caana baa soo galay, eed iyo eedayn baa madaxa la ii saaray. Aakhirkii waxaan ku iri, Dashiisho 24 hours baa idiin qabanaya.
Waa sax.
Gabadha haddaa caawinaysaan caawiya, haddiina caawinayna anaa caawinaya. Soomaali baana arrinteeda loo bandhigayaa. Haddaas halkaasay arrintu taaganta Senabi. Marka waddadan barjid u bixi adu saan yeelna noo sheegin.
Inaadeer Inaadeer, dhegeyso inaadeer. Anigu hadalka la gowraca baan aqaanaa, hadalkana runtaa indhaha ka saara qofka bini'aadanka ah. Wax TikTok jooga iyo dad TikTok jooga iyo ummad wada qaylinaysa, anigu I don't fucking give a shit, brother. Ma garatay? Senib Jiji baa la yiraahdaa. Gabadhan cidda ay sheegatay waa cid saxa, reerka ay sheegatay waa reer dhaqan oo ladan oo wax haysta. Haddii aad soo xaqiijiseen oo reerkoodu ay dhaheen dayray naga tahay, hadda dhegayso, hadalku isma saarna. Reerkoodu dhaheen ku caawin mayno, hooyadeed iyo walaalaheed ay Yurubta usoo baxeen, dee inay reerkaasi reer dhaqan oo ladan oo hanti ka badan waxaan TikTok jooga ay haystaan baan kuu sheegayaa. 5000 la sheegayo koob shaahay ku shubtaan in adeer, xaqiiqadaa fiican. Haddii reerkeedu ay gabadhaa dayriyeen, baraadar, Soomaali bay gelaysaa. Wax Dishiisha la yiraahdo iyo wax hal kale la yiraahdo iyo waxaas ma jiraan. Gabadhaas caawimaad bay u baahan tahay, halka ay joogto waa halkii kama dambayn.
Dee marka waa Anaa shaqo tegaye, anaa shaqo tegaya. Idaaya marka.
Ma garataa? Soo marka waxaan isku dayayaa marka intaanan ku fasixin oo hadalka aanan gowricin inaan dib u noqdo, WhatsAppka galo, ma fahantay? Soo xaqiijiyo waxaan jira. Markaan soo xaqiijiyo oo arrintaasaan wax ka soo qaban waayo, halkaasaan kuugu imanayaa berito. Waxaan ku leeyahay gabadhaasi Soomaali bay dadka hartiyeed bay u gowracantay. Wixii ka bixinayaba in adeer.
Waa xiran Weliba waxaan idiin sheegayaa anigu waxba idinka qarqarin maayo.
Qofka bini aadanka ah haddaad adigu laban tahay oo Yurub joogtid oo qurbaha joogtid inaad ku digato maaha, because tahriibka qofaan soo marin ma jirto.
Lacagtaas Dashiishow dhegeysta, Dashiishow dhegeysta. Ma jiro inaadeer. Maya, arrin kale baan kuugu daraya.
Ma fahantay? Rafaad bay leedahay, dhibaatay leedahay, haraad bay leedahay, gaajay leedahay, kaneecay leedahay, baloo dhan baa ku saafaya.
Zainab Jiji dhegeyso.
Soo markaa qofka biniaadanka in hadduu uu dhiban yahay inaad ku digato adigoo gurigaaga joogo, leydhsanayo, Yurub joogo, baraf kugu da'ayo, maaha dee in adeer.
Zainab Jiji dhegeyso. Landheera landheera dhashay. Walle ibila waa Walle waa
Ma garata? Dadkan TikTok ka qaylinaya ama gabadha ha ku dhagaan ama kuwa ha amaana ama kuwa ha yiraa ha fasaxaane, waa dad guryahooda jiifo oo AC ku baxayo, qaybna uu ku baxayo inaada heater ku baxayo kulayla ah, ma garata?
Toos. Mid baan kuu sheegayaa Zainab
Qofka in ay ku digto maaha.
Ma hadli karaa?
Gabadhan halkay joogto waa hal khadhaadh bay joogtaa. Dad badan baa soo maray, wiilal badanaan saaxiibanahaa soo maray. Hadday ma jirtan yihiin dd shaaciya demaan best friend, waan la socday meelay marayeen nimankii waday wax walba, ma garata? Waxaa soo Dishiisha badan baa hadda ku jira oo laakiin de reerkooda ay fangaraynayaan, ka bixinayaan. Waxaa ku jira Hawiye badan baa ku jira, asxaabna kulli waa lasoo wada baxay, Dhulbaato badan baa ku jira, bcause waddadu waa waddo hadda furatay. Qofka markaa dadka qaarkood way ku xanuunsadaan oo kaneecay ka qaadaan, dadka qaarkood waa dhiban yihiin. Tahriib qof soo maray unbaa garan karaya waddadaasi rafaadkay leedahay. Gabadhan marka haddii 10 beri ay soo lugeynaysay meel halisay iminka joogtaa, Nigeria iyo Spain unbaa u dhiman. Soo markaa dee waa in Soomaalideeda gashaa. Haddii xataa harti wax ka weydo, Soomaalideeda ha dhex gasho. Anugu saasaan qabaa, ma garata?
Anyway, hadalka anigu waxaan kusoo koobayaa bointigiisa haddaan kaa hadlo. Gabadha tan anugu haddaad ii fasaxdaan Waxaan awoodana waa u raadinayaa. Hadday igu adkaatana Hawiyaan ula tagayaa, Daar Calisow baan u geynayaa si toos halkaasaa bomboon iyo laba laba.
Maya, horta waxaad samaysaa in adeer, horta waxaan sameynayaa waa dhaqaaqayaa, waxaan isku dayayaa inaan horta soo xaqiijiyo. Lafliqow, lafliqa ma joogaa? Waraa lafliqe.
Dida laflaq la hadal Zaynab. Zaynabay, maxaa rabtaa baay macaan ii sheeg.
Inaad adaan kusoo Salsanaya soo falow gore maamada lambarkeeda aan rabaa inaad siiso.
Ina boqor waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaa. Ina boqor waa ku maqlaa Seynab waa ku maqlaa.
Ma
Keedaysii.
Seynab.
Niyow, may maqlaysaa lafliqow?
Maamada lambarkeeda ay siinaysaa. Anigu Reerkaan la hadlayaa.
Anaa kuusoo diray.
Haddii 5000 wax laga qaban kari waayo, ninkaasaa kuu fasaxayaa halkaas berito kugu imanayaa ilaa casaradii fasax baad u tahaa.
Niyow.
Baaye, 5000 maa Zaynabay, waa 5500 meela baaye, iyo 4500 oo doonta iyo 500 oo dharka, waa 10,000 baaye.
Lacagtaba 10,000 baa?
Waaye baaye.
Maxawilku waa ku dhacay ilaa Nairobi, ilaa meeshaa joogtid miya?
Baaye, waa lay dhacay ilaa Algeria marka layga geynayo de, ilaa doonta marka layga saarayo weye.
Laakiin ma aha miya Nairobi?
Baaye, Nairobi baa layga kaxeeya, wuu i dhacay dee, maan garanayn anigu waxa. TikTok baan kala xiriiray, nin Algeriana laygu xiray, Soomaali xitaa layguma xirin aniga baaye.
Oo walaale, adigu waxaan ku weydiiyey inaadeer indhabeelna ma tihide, sidee marka adigoo Nayro dadkii ka soo baxay iyagu lugahooda ku soo baxay, dadna Garowe ka soo baxayeen, dadna waxay ka soo baxayeen Addis Ababa, oo qaarna Biniin bay toos u imanayeen, kuwa Garowe ka soo baxa, kuwa Addis Ababana Biniin bay imanayeen, lacagna kuma imanayeen, lacag yar bay ku imanayeen. Sidee intaasoo dhan oo Biniin ilaa halka aad joogto 10,000 lagugu dhuftay?
Biniin maaha baaye, ilaa Naajar baa ku tegayaa dee lacagtayda, cunadayda, jiifkayga, wax kasta. Midda labaad waxaa jira baaye
Inaad qof labaad baa wadataa?
Baaye, keligay baa ahay, baasboor bay ii sameeyeen baaye mideeda labaad.
Baasaboor maxaa? Baasaboorka mar haddaad Biniin timaadid baa kuugu dambaysee, baasaboor ma jire, waa dhul eh.
Etoobiyaan baan faraha kugu soo baxayay igu dhaheen. Soomaali baasboor Soomaali baa lay sameeyey, Nairobi laygu dhex sameeyey. Mideeda labaad airport.
Sheekadan ma bogin. U kaadi, u kaadi. Kolley hadda dadku way hurdaan, dadkii wadadaa maray baan raadinayaa iyo kuwa hadda ku jira, ma garatay? Sababtoo ah waxaan ogahay 10,000 kunaa sheegaysa iyo baasaboorka iyo waxaa sheegaysa garan maayo. Qofku markuu Biniin yimaado baa baasaboor ugu dambaysa, lug iyo rafaad iyo in caagada gal la gashto oo buskud la qaataan ogaaye. Garan maayo baasaboorka la samaynayo ee wadada lagu marayo saxraa waa ii kow ma Biniin kala.
Nairobi baa laga soo sameeyey, fahan Saynabe walaal, isfahankaa qaaliya.
Ha.
Baasaboorka Nairobi baa laiga soo sameeyey, kayga waxay ku dhaheen faraha lagugu qabsamaya oo lagugu qabsanayaa, ma fahantee?
Fara maxaa ka galay iyaga? It's not business. Faraha maxaa shaqo iska galay?
Saasaa laygu yiri, baasaboor Soomaali baa lay sameeyey. Baasaboor Soomaaliga marka airboortka Benin ka baxaysid, saldhig yar baa lagu geynaya, way isfahansan yihiin qoladanu, lacag baa la bixiyaa, mukhalisyadaada lacag bixinaya, markaasaa lagu qaadayaa.
I dhegayso, injineerka soo qabo bal. Lafliqa ma joogaa?
Laflaqo injineerka soo qabadee.
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Warseena Jiiji, abti waa ku salaamay.
Abti, aad baan kuu salaamay.
asxaabta waa Abti macaan.
Sheekada waxbaa ka qaldan. Something wrong.
Abti, aad baan ku salaamay.
Waa ku maqlaynaa.
Bal injineerka ii soo qabo, injineerka bal ii soo qabo.
Xil baa ku saaraya, soo qabso, xil baa ku saaraya.
Ii dhiib bal, ii dhiib bal, ii dhiib. Inkastoo hurdaan dee way hurdaan.
Warseena Jiiji Jiiji baan usoo Seena Jiiji baan usoo galay oo rabay inaan su'aal weydiiyo. Abti, ma maqlaysaa Seena Jiiji, abti?
Abti.
Abti, dee gabadhana maasha Allah, gabadhu dee dish dad lacag bixin waaye ma war waa ku salaamayaa baalkii inaad ku salaamayaan.
DJ ma maqashaa? Inaad waa kaa qaaday Jiiji baan waxaa la seenayay.
Seena Jiiji dee
Abti.
Sawirka taleefankeeda baan kuusoo dirayaaye ee falowga ii soo celi.
Haye inaade, haye.
Seena Jiiji baan su'aal weydiiyey. Abti macaane, dee dhul maaragtay dishiishe dad Ilaahay lacag siiyey weeye. Dee arrinkaas hadday run noqoto, gabadhaa soo xaqiijisata, abti soo wac insha Allah, WhatsAppka iga soo wac. Dee Qaybteedaan ka qaadanaya insha Allah, abti macaan.
Waa diyaar. Waa diyaar abti, waa diyaar, waa diyaar.
Abti intaas Ayaa abti qaali, haye.
Injineerka soo hadal.
Abta, waa ku salaamaya adiga khiyaartan. Inantan xaggee joogtaa? Lifeka mar dambe soo galaya.
Abti, inantu waxay igu tiri waxay joogtaa meeshii way dhaaftay saxraha iyo lugta. Magaceedana iima sheegayso, meel u dhaxaysa unbay leedahay.
Waa gartay. Biniin waa ka baxday soomaa gabadhan?
Biniin way ka baxday, lugtiina way dhaaftay saxrihii.
Maxaa ka xun marka hadda?
Meeshaad joogtid magaceeda sheeg.
Anu hadda Benin baan joogaa, ma garat?
Benin maa soo maraysaa?
Ah, hadda Benin baan joogaa, ma garat?
Abti, waxaan rabaa gabadha inaad ku darsatid ninka.
Haddii ay hadda Benin ku xaniban tahay, haddii hadda Benin ku xaniban tahay, anaa ka furdaaminaya caawada aan kula hadlayo, insha Allah beri subax. Haddii ay Niger ku xaniban tahay, waa another case.
Maya, waa mukhalasku waxay igu tiri waa Nigerian may tiri adigu wax jare waa iska gafuur culus.
Aad iyo aad, abti, maya, hadday Nigeria joogto way iga madax bannaan tahay, laakiin hadday Benin joogto oo loo haysto tikidkii iyo kharashkii soo gashay.
Nigeria ma joogto. Niger ayay joogtaa.
Anaa hadda ka bixinaya, abtinoo bay nambarkeeda siinaysaa, ma garat?
Niger. Niger bay joogtaa, Niger.
Ha, Nigeria hadday joogto waa another case weeyaan oo qolo kalaa la wareegta, laakiin haddii hadda Niger ay joogto Benin oo lacagtii Benin lagu leeyahay, waxa weeye anaa hadda ka furdaaminaya, abtino aan kula hadlayo waxaan joogaa.
Heedha abti ma cabsan tahay? Abti, matalaga bacagaa kula jirtaa? Niger bay joogtaa.
Iyadoo hadda Niger bay joogtaa miya?
Aduu Niger baa joogtaa, soo maaha?
May, hadda Benin baan joogaa, abti.
Maya, iyada magaaladaad joogtid magaceed mayna magac lahayn?
Wallahi magaca Cotonou baa la dhahaa, abti qaali.
Xuduudka Niger iyo Algeria.
Adigu magaceed quraxey, Faadumoy, xaggaad joogtaa?
Sheegayaa la dhahaa, anu waa fahmi waaye magacaa uu sheegayo. Niger iyo Algeria u dhexaysa meeshu waa xuduud.
Magaceed?
Magacuu hadda sheegayo kusoo celiya, Niger iyo waxa u dhexaysa.
Muxuu sheegay Isagu Biniin buu sheegay, baan joogaa buu ku yidhi.
Biniin ma aha anu Biniin waa meesha ka gudbay. Biniin iyo waxaa waa horaan ka tegay. Biniinta inta gaari laygaga qaaday baa 15 saacadooda gaari saaraa laami. Laamigii baan ka degay, gaari kalaa laygu qaaday, waan ka degay, meel webiyaan ka tallaabay, waan ka degay, doon waxaan raacay mooto, mootadii baan ka tegay, waan lugeeyey. Markaan lugeeye lugeeye lugeeyey, meel baa nala geeyey. Dhowr 9 cashaan lugeynaynay.
Coconut baad joogtaa miya?
Meeshaasaan joognaa, magac saasay leedahay meesha, magac adag bay leedahay.
Horta dhegeysa, meesha magaceeda waxaan kaa rabaa horta inaa iisoo qorto, dadka jooga weydiisid iyo ninkaa ku wadaba, ma garata? Inaa horta meesha magaceeda soo saxdo kowdhe. Waxaan sameynayaa, dib baan u noqonayaa. Dee garan maayo lacagta halkaa lagaga soo Biniin lagaga soo baxay, halka aad joogtid weliba aadan gaarin Niger, aadan gaarin oo meel dhexe joogtid, $10,000 lagaa qaadayo, ma fahmin.
Maca doontii baa ku jirta Saynab, aan isfahano. Maca doontii aan raaxi lahaa baan kuugu daro Spain, walaal, aan isfahano.
Macal doontii baa ku jirta miyaa?
Maca doontii baan anaa kuugu daray, maca doontii baan kuugu daray, aan isfahano in adeer macaan. Ilaa Algeria ilaa meeshan ka imi waa 5500 bes, iyo 4000 iyo 4000 iyo 500 oo dharka.
Saynab Jiij, Saynab Jiij, su'aal ma ku weydiiya, abti?
Haa.
Abti, laakiinse inanta dee horta inantu dee reerka hadday tahay oo caddayn inanta haddaad garanaysid oo dee gabadh disha la garanayo tahay, Daahir Cali Suul horta meesha wuu ugu jiraa. Marka arrinkaas waa laga bixinaya. Anigu rag badan oo dee waa ila soo hadlaysaa, insha Allah. WhatsAppka waa arrinkaas waa la dhamaynaya hadday gabadhu reerka tahay. Horta reerka inay tahay ma hubtaa?
Maya.
Arrinkaas waa dhamaynayna insha Allah.
Abti, horta eeg Horta abti, qofka reerkaa isma qariyo. Qofna dee dad uusan lahayn intuu iskaga soo fadhiisto iskama doodo oo iskama sheegto. Dadkii baa berito arkaya wajiyadooda iyo hooyadeeda iyo ummadoo dhan baa lala hadlaya liyi, ma garata? Laakiin reerkay sheegato waa reer jira. Inaad waxba kaamirada ha furana, kaamirada iska xir.
Maya, hadday reerka tahay abti dee
Baa ninkii dishiisha oo yimaadaaba dishiisha ma tahay buu leeyahay. Anuu gabar makatoor ahay, gabar reer Sakariya ahay, gabar reer Cali Cismaan Xirsi Cismaana.
Inaad qof garanayn ma jirte, ila khasab maaha inaad iyaga aad
Hooyadayna waa Baay waxay leeyihiin ninkii yimaadaaba dishiisha ma tahay, maxaana
iyaga maxaa kaa gala? Iyaga maxaa kaa gala? Inaad arro niman iska raaxaysanaye. Ninkani waa nin Warsangeliya, maa dishishay.
Bas Warsangeli hadduu yahay, aabahay Dubays baa dhalay. Hadduu Dubays yahay, reer Cali Muuse aabahay dhalay. Muumine Cismaan Yuusuf baa ayeeday la dhahaa, Jamaal Maxamed Xasan eedadii weeye. Muxuu ii leeyahay aniga hadallada?
Inaad Maya, dad baan kugu soo xirayaa si hawshaada xaggaa looga dhameeyo horta
Waa ku fahmayna, adeer.
Maya abti, haddaad tahay abti gabadh anigu abti waxa weeye gabadh haddaad abti tahay anigu hawsha
Haa, marka adiga kaamirada tan bal inaga xir bal walaal.
Ah.
Annagaba nooma fure.
Dhahaa isaga la dhahaa.